Waxaa la oran jiray buurtan waxaa ku dhigay, waxaa ku yaalla jin baa ku dhigay. Markaa dumarkii carruurtii gelin.
Waxaa la yaab leh buurta korkeedaas meel zaaid u dheer oo human being uu gaari karin, yacni dadkeenan anaga caadiga oo hadda joogaan ee gaari karin, inay sawiro badan ay ku qoran yihiin. Anaga dhanna isweydiinayna, yacni sidee meeshaas ay ku gaareen dadkii.
Saaxiibkii Cabdicadde, warkasii.
Sidiyo.
Saake tama saake waa kacsannahay, waxaa u soconaa Laasgeel. Yaana wada saaxiibkan ninkan waa markii toddobaad uu Laasgeel tagay Soomaaliya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Imse maraa tagtay?
Aniga ana meeshan ku dhalan gaadhay wey.
Oo ku dhalan gaartay. Aniga hal maraan tagay, Utaama weligiis ma tegin. Muxuu rajeynaa isleeda?
Utaama aad iyo aad buu kusoo heli doonaa. Meeshaas waxaa yaala taariikho aad iyo aad u fara badan, lagaa soo hordhici maayo, ina keena.
Ina keena, ina keena. Halkaana biyo ka qaadanana iyo sharaab. Utaama kaamarad gadaasheedu joogaa, hadduu soo wareegaya, micnaha hore u imaanaa kaalo raadi.
Hadda timirtii waan soo qaatay. Anigu badanka maadaama safaradu igu badan yihiin, bahalka energy-ga aad baan isticmaalaa. Marka adigana waxaan kuu soo qaadi doonaa Red Bullkaasaan kuu soo qaadi doonaa. Kolley macmacaan yaran waa iskaga baahan tahay.
Subax wanaagsan, waa mar kale iyo subax kaloo qurux badan. Saaka waxaa safar u nahay buurta Laasgeel oo ah buur taariikhi ah oo wax badan aan arki jiray oo aan jeclaa mar un inaan soo booqdo. Insha Allah maanta waxaan rajeynaa inaan soo arki doono buurtaas. Waxyaabaha caanka ee ku tahay waxaa ka mid ah sawirada ama aasaarta ku taallo oo ii sheeg oo la sheegay in ka badan 10,000 oo sano inay halkaas ku yaalaan. Waana goob runtii taariikhi ah oo qof kasta Somaliland yimaado ama Hargeysa yimaado uu tegi karo, uu soo arki karo taariikhdaas iyo historygaas. Insha Allah sidoo kale waxaan rajeynayaa maanta inaan video qurux badan idinkaga soo sameeyo oo ay la aragtiin buurta taariikhiga ah Laasgeel. Namariya saaxiibayaal.
Saakay waxaa usoo kalahanay oo u soconaa inaa aadno Laasgeel. Laasgeel oo lagu sheegay story badan inay ku jirto. Ani si fiican muu aqaani, laakiin waxaa u socdaa inaa soo bartay story meeshaasayto lagu sheegay. So waa kaasahe. Waxaa rabaa inaan soo barto storyga iyo farshaxanada meesha ku sawiran, maxay macno ay ku fadhiyaan, goormee qarnigee ahaayeen, all of that stories aa rabaa inaan soo ogaado. Also waxaa la buuraa la korayaa, wadada lasii maraya way qurux badan tahay. So let's see Laasgeel oo maalin kasta madax liiga cuni jiray waxay tahay maanta soo baraneynaa, nala socda.
Waddadan waxa weeyaan waddada ay Laasgeel ku taalo, waxa weeye waddada Hargeysa uga baxda dhinaca bari. Hargeysa iyo Laasgeelna waxay isku jiraan ilaa 50 ilaa 55 kilomitir. Saacad ahaan waxaa loo socdaa hal saac. Waddadan loo socdana waa waddo nadiifa. Badanka dadka reer dadka imaada Somaliland waxa weeyaan meelaha ugu muhiimsan ay tagaan, ay soo booqdaan weeyaan.
Waxaa soo gaarnay buurtii. Markaasaa usoo geshid albaabka, waxaa kaa hor imaanaya boorkan ay ku qoran yihiin tilmaamaha ama waxa ku hagayo halka intaa joogtid. Halkan waxaa ku qoran: "Kusoo dhawow farshaxanka dhagax ku yaalka ee Laasgeel, hagaha dalxiiska ee deegaanka." Sidoo kaleeto waxaa waaye waxaa hoos ku qoran waxaa waaye inaa ilaalisid deegaanka intaa joogtid halkan, sawirada halkan ku xardhan, inaadan caag iyo plastic halkan aadan ku tuurin. Halkaana briefka akhrisanaysaa and then safarkaagii ama taariikh barashadaadii yaa kusii soconaysaa, waana sii socon doonaa saaxiib.
Waqtigaan ku soo biirnay hiddaha iyo dhaqanka, waxaan dee aasaartan waxay 2002-dii. Waxaa deydayay family haddii lagu koreeyay Faransiisu badan. Waxay igu yimaadeen beer anigoo falanaya. Waxay soo baareen degmada iyo wareyseen. Dabeedna waxaa la yidhi halkaas buurta halkaasay ku taallaa, ninkaasina waa ag yaallaa.
Inan bay u soo dhiibeen aan garanayo, halkaa inankii baa isku kaya keenay. Waxaan dabeedna markii halkii igu yimaadaba ayayna nooga sheekee buurta amba waxa ku yaalla. Dhowr iyo 20 cashaanu ka daydayna Somaliland oo alaabta doonay weli ma haynay, laakiin meesha Laasgeel la yidhaha baanu haysanaa, buugga ayaa noogu taala. Laasgeel waa halkan baa la yidhi, waadaa yaqaanee waxaa ku yaalla noo sheeg baa la yidhi. Dabeedna waan uga sheekayn, bal noo waxay sawirkooda dhulkaa lagu qoray. Markaasi meeshii dabeedna markaa dhulkii ay ku arkeen bay caashaqeen, ay yidhahdeen waxaan doonaynaa waa waxa Laasgeel. Horta markii ugu horreysay halkii geela ka cabi jiray togan uu biyo leeyahay moogta, biyo dhanaan oo geela haddii laga darmiyaa bay lahaan jirtay. Markaa geelu 50 sanood mar waqti ka horreysay buu geelu halkan ka cabi jiray, saaqa ayaa aada uga cabi jiray oo loo soo wada aroori jiray. Reer kastoo hawtan degaa geela halkan uu ka waraabi jiray. Biyahan iyo biyaha ceel dhanaan la yidhaha waa isku mid. Markaa geelu halkan uu ka daransan jiray. Ceelkan wuxuuna loo yaqaanuun Laasgeel, laakiin aasaarahan iyo buurta waxa ku duugan lama aqoonin. Markaa haddii laga tegi waayo gugii markay diraacdii tahay iyo markay dayrtii tahay ee dadku halkan waa caleelay meesha, markuu roobka doo waa cagaar miiran moog. Markaa dadku markuu soo dego waxaa la oran jiray buurtan waxaa ku dhigay, waxaa ku yaalla jin baa ku dhigay. Markaa dumarkii carruurtii gelin allabaryana waa la dhigan jiray oo buurtan waxaa la oran jin baa jinka carruurta ku iyo inaga derderin iyo dumarkii buurta ayay korin. Dadka ilaa hore waxay u yaqaaneen hoyga jinkaa la oran jiray, waxba loo waana waxay ku nabad gashayba oo dee waa la baabi'in lahaa haddii sida iminka loo garanayo loo intifaacsanayo. Haddii sidaa ay u jirto waa la baabin lahaa, cidina ay joogin. Sidaasay ku nabad gashay. Waa hoygii jinkaa la oran jiray ka yaaca. Cid u sheegtayna war ma hayno iyo meel meesha laga soo dheegtay oo hoygii jinkaa ka bayra.
Waxaan dul saaranahay buurta Laasgeel. Laba qeybay ka kooban tahay buurta. Qayb gudo waaye, qaybna waa qayb banaan saan waaye. Marka qaybtan waxyaabaha aadka ii soo jiitay oo cajiibka ah waxaa waaye masaafada dhererka oo ii jiro aathaartan ama sawirka halkan ku sawiran waa masaafo aad u dheer. Waxaa waaye adiga ilaa iyo waxaan dhihi karaa 3 mitir oo kaleente. Yacni wax cajiibka ah waxaa waaye dadkaas halkaasay ku gaareen ma garanayn anaga, mana sheegi karno. Waxaa laga yaabaa inay ahaayeen dad aad u dhaadheer sida filashadeena ah, ama ma muuqato yani waxay ku istaagi karaan oo caawin kara inay halkaas koraan. So marka waxyaabo cajiiba ku arkaysaa intaa ku sugan tahay Laasgeel, aathaar cajiibe runtii. Haddana waxaa cajiibe sida loo ilaaliyey. Adeer suu sheegay, dadka waxay dhihi jireen yani godkan waxaa waaye meel god jini waaye, lama aadayo. Marka waa laga yaabaa inay tahay saa darteed yani sida ay ku ilaashantay ama ay ku badbaaday inay taas u wacan tahay. Runtii meel cajiib ah waaye sida loo ilaalinayo. Dowladda iyo cid kastoo ka qayb qaadato uu adeer ugu horeeya, adeer Muuse, aaday u mahadsan tahay. Waxaa runtii taariikh lagu faani karo waaye oo caddeynayso yani ilaalinta taariikhdaas muhiimka ah.
Buurtii Laasgeel oo maanta dhan aa usoo soconay waa imaane. Laba qeybay ka koobneed. Hadda qeybtii kore aa saaranahe aan yani waxyaabaha darbiyada ku sasawiran, quruxda see tahay, storyga, everything. Adeer Muuse aa nooga sheekeeyey, si fiican aan u fahmay. Awalka hore waxaa dhahay storyga ma fahansani, but hadda way iga dhaadhacday, waa fahansanahay. Laakiin waxaa la yaab leh buurta korkeedaas meel zaaid u dheer oo human being oo gaari karin, yacni dadkeenan anaga caadiga oo hadda joogaan ee gaari karin, inay sawiro badan ay ku qoran yihiin. Anaga dhanna isweydiinayn yacni sidee meeshaas ay ku gaareen dadkii. So maybe waxaa macquula dad aad u dhaadheer inay ahaayeen oo 30 sano ka hor, 30,000 oo sano ka hor jireen. So storyganeti yani waxay caddeynaysaa Soomaali iyo Somalilandba mar hore, mar hore, mar hore, 30,000 ka hor inay dhulkan la degnaa oo yacni ay dad degnaayeen. Buurahaana caddeynayo, storygaana caddeynayo. So mar horaa la jiray, mar hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Saciid Fadheye. Maanta aad aan u faraxsanaa inaan mar labaad Laasgeel kusoo laabto. Taariikhda Laasgeel iyo waxyaabaha kule adeera nooga sheekeeyey, laakiin as a photographer ama sawirqaad ahaan aniga muhiim ay ii tahay in aan document gareeyo taariikhdii Soomaalida ay lahayd.
Waana muhiim in dhalinyarada sawir qaadayaasha ama Soomaalida guud ahaantoodba ay meeshaan oo kale imaadaan, oo dee muddooyin badan ka hor ay taariikhdan ku duugan tahay, dadkii halkan ku noolaay waxaasi sawiro laga qaado, lasoo bandhigo, exhibitiono la sameeyo, si dadkan ay u arkaan in dadkooda ay waayo fog ay soo jireen.